Kadib safar qaatay 2 maalin oo aan ku marnay magaalooyinka Shabeelley, Bambaas, Dhagaxle, Baabili iyo Goljanno, waxaan ugu dambayn joognaa magaaladii taariikhayda Goljanno. Goljanno waa magaalo wakhtigii TPLF ka talinaysay dalka Itoobiya tacadiyo aad u fara badan ay ka dhaceen. Waa magaalo la hakraday oo markii la eego taariikhda faca iyo miisaanka ay leedahay iyo waxqabadka muxuu ahay laga hirgeliyay aad u liidato. Goljanno waa magaalo u baahan gargaar xaqada marka laga hadlo. Haatan suldaankeedii baan la hadalay oo wuxuu sheegay intoo tirisba magaaladu wax biyahaba yaraatayna lahayn, oo hal booyada oo keliya ay magaalada dhan ay aad aragtaan ay dhex wareegto oo ay muxuu ahaay ay biyo siiso. Sidoo kale bulshadu waxay cabbaan biyo laas laga soo dhuro. Waa dareemi karaysaa biyo laas laga soo dhuray nadaafadoodu iyo bakteria inay ku dhici karto, nadaafadooda aad u liidato. Waxaan leenahay bulshada ha loo soo gurmado, xukuumadduna go'aan ha ka qaadato sidii Goljanno ay u noqon lahayd.
Waxaa ugu sii daran waa biyo. Biyoba nasiibka walaan malanaya sideedaba. Meeshan horta laba magaalaan hadda kala joognaayo. Tanna waa Goljannada cusub, Goljannadii horena wa taasoo magaalo guddaa la yidhaahaa. Magaalo guddadaasi waa ceelashii ceyladu nooga cabi jirtay. Ceelashaasaanu dul degnay. Ceelasha annagoo dhurdhuranno oo hadda ku noolo aan wadaan dheeroo silsiladaho sidanta lagu cabo iyo Ilaahay degmo keenay. Markay degmadu timid, nabadiidkiina qarri walba uu taagan yahay.
Waaruna waa kan buuraha ku wareegeysa.
Haa, qarri walba markaa uu taagan yahay. Ileen imika nabad baan haysanaaye. Markaa nabadi ma jirin, qarri walba wuu taagnaa. Okay, Cabdi Maxamed Umar ciidan buu soo raray, intii ceelasheed buu dejiyey, dadkiina wuu soo raray, ceelashii buu dul dejiyey. Wuxuu intan baa magaalo inoo ah. Warde meeshan magaalo ka suuroobi maysa, degmada way noqotay, ka warran. Markaynu xoraysanaynu bixin buu yidhi. Shirkiisan xaskulle markii lagu qabtay halkaa uu isagu qabtay buu maalintii dambe ii yeedhay. Wuxuu yidhi, war maanta ma bixinaa? Maxaynu bixin baan ku yidhi, qarri walba way fuushay.
Wax laga qaban karaa.
Waxaa laga qaban karaa. Marka laasihii la dul deganaa ee wadaanta lagu shubahayey yaa horta annaga biya noo ahayd. Dullahaasaa maaragtay ceel dhoobaale, ma garanaysa?
Ceel dhoobaale.
Ceel dhoobaale waa kuwan hadda la xidho, waa biyo la xidhayoo dhulka wuu garanay meesha arrimadooda la qodo sida harihii Hawiyaha oo kale yay dul shulahayd. Ceel riigahoo dhargidii waa qoday oo biyo lahayn oo dharraayo a jiri jiray. Ceelkaasaa markaa ceel noo ahaa. Ceelkaa waa la maaxin, inta in yaroo biyo, in yaroo shidaal lagu shubaa yuu guy. Markuu go'o haddana waa la soo yarmaaxin. Saan sidii u ahayn qolaa noo timid, heedina ahayd aan malanayo. Halkan imika aan gacanta ku fiiqayo buur yarba ah, salkeeda ceel ku dhufato magaalada dhexdeeda ah, bad buu noqday.
Maasha Allah.
Markuu bad noqday, ceelkaas waa lagu reeyey. Biyihiisa biyaha hilaandhidoo kale ahayd.
Kow.
Isaga oo lagu fiican yahay, haddana Jaynihii baa waddada bilaabay. Ceel kale oon kii oo kale ahayn ka biyo khadhaadh oo u dhow buu ku dhuftay.
Kenina.
Keenina markaa uu shaqaynaya. Bal cilmiga Ilaahay, markuu Jaynihii naga guuray, markii hore saanu biyo u haysanay, magaaladooda biyo u hay, Jaynihii kiisii wuu banaday, waxbuu ku shubaa layidhi. Waa xaasid, waxunbuu meeshii wax ku shubay, waxna garahin. Haa, ma wallahi waa xaasid, waxbuu ku shubay inkastoo la iduubayo.
May waa sax.
Haa.
Sax weeyaan.
Waxbuu ku shubay, waa xaasid, waxbuu ku shubay, haa. Kaanagiina miyuu makiibu biyihii raaceen, miyuu dubay? Waxaa la odhan ceelkii maantana laguma hayo. Waa la iman, dhuumaha la guri, la guri, waxaa la odhan bamka aan bedelo, waxbaa la carari xagga looki xagga. War magaaladii Goljanno caawa haddaad dhex marto oo tidhaaho biyihii ceelkaasaan doonayaa, Ma helaysid.
Ma helis. Xasha.
Haa, dowladda waa ku cabaadnay. Dowladda sideeda banaanba ceelka dee waa wax project badan oo lacag badan buu u baahan yahay. Waxaa lagu yidhi in miisaaniyad loo qabto yay u baahan tahay. Miisaaniyad sanadka uma hayno. Anigu waxaan sameeyey anoo guddoomiyaha degmada iyo kabineetkiisa oo dhan dabada ka wada baa waxaan u galay Cali Bedel dooxooyinka. Cali Bedel wuxuu yidhi, anugu wax kale idin qaban maayo, horta ha u gelina buuhi Faatax, wuxuu idin qaban lahaa anaa idin qaban. Wax kale qaban maayo, tiim baan idinku dariyo. Dee magaalo inaan ceel u qodno annagu kuma macnaha shaqadanada ma aha. Annagu dooxooyin iyo beerahaanu nahay. Meelaha beeraha ee u dhadhow inaad soo baadhaan oo meesha intaan ceel aan ka dayno magaaladuna ay jidato, dee intaasaan yaan samayn karaa buuri. Qabaal baan soo kaxaystay, laba wiil ba igu soo daray, xaggaa saddex meelood baan ka soo calaamadinay. Inaga dambe soo qabaleegaa dambe ah oo dooxa oo haddan beeraha ugu talagalnay oo nidhi waa la soo jiidi karaa. Xaggan dushana meel baan ka calaamadinay, xaggaas oo togani ku daacana meel baan ka soo calaamadinay. Wixii oo dhan weli wax noo suuroobay ma jiro.